Beel hubaysan 4.4 beelaha loo yaqaana, beelaha waaweynka ee xildhibaanada leh, ee wasiirada leh, ee hay-adaha amniga leh, ee intaas oo mas-uuliyiina dowladda maanta dhisan ay ka heli karaan, tujaar leh, markay wax sameeyaan tarakuuhu way ka tegayeen. Quute, sebjoog, siyaare joog, qindhicil, tatawle, kulli tuugo waayo, waana baxsad. Xuseen Cabdulle shaqadii ummadda u haayay iyo dalka iyo dadka uu qabsaday, Soomaaliya SYL TV ayaa baahisay, waa lagu cadaadiyey, waxaa la yidhi saar raaligelina ka bixi. Wasiir Doodisho wasaaradda amniga wasiirkaydii agaasimuu soo magacaabay. Aaway ninkii ou dhahayay fasaxuu ku maqan yahay? Ninkii mas-uulkii ou dhahayay xatooye ma samaynin, baxsadna ma ahan, Soomaali SYL TV mas-uulkayda uu ku cadaadiyey aaway? Beenay naqatay. Dadka runta sheega waa la cadaadiyaa, waa loo cagajugleeyaa. Qofka qof ugu dhowaa inta lasoo waxaa laleeyahay ninkaa ma qabsaysiin mase waa weyhaysiin. Anaa raba inaan runta nii sheege. 0.5-ka beelaha loogu yeero, dowladdu xildhibaan kuma le, taliyo ku-xigeen ma le, hay-adaha amniga mas-uuliyiin kuma le, garsoorka kuma le, xeer ilaalinta kuma le, saldhigyada iyo degmooyinka kuma le. Waa beelaha masaakiinta ee dan yartaa. Dalkan dowladnimadiisu haddaan hal qodob dowladdu ayna joojin ma la gaarayo. Runtu dhibildaba way ka kulushahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahadsan oo diin shaamil ah oo dhammaystiran noogu deeqay, bulshadayna 100% bulsho muslima ka dhigay. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si kal iyo laab leh oo aad aan ugu faraxsanahay dadka aniga tabintayda ku xiran oo aan aaminsanahay aniga inay iga wanaagsan yihiin, fariimaha ku saabsan dalkayna iyo dadkayna inaan qayb ka noqono samata bixinta oo aan dalkayna nabaddiisa iyo hagaajintiisa aan qayb ka noqono. Dadka aniga igu xiran ee xil iska saara maqdacyada ku salaysan iyo kilibyada cadaalad markii aan ka hadlayno, tacaddi iyo takrifal markaan ka hadlayno, dhibaato taagan markaan ka hadlayno, ay muuqato ay meel fog ay gaarsiiyaan. Waxaan leeyahay bukaankiinana Allaha caafiyo, adduun iyo aakhirana waxsan Allaha nii siiyo. Intaa ducada waxaa iska leh dadka beejkayga ku xiran. Maanta waxaan nii wadaa dalkan magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Anigu oday waayeela oo magaaladan ku nool baan ahay. Caruur baa igugu dhalatay, maanta waxbarashada meel fiican ka gaaray. Muqdisho inay nabad noqoto noloshayda wax badan bay ka beddeleysaa. Inaad nabad ku soo kaco, nabad ku dukaamaysto, meeshaan rabo aan nabad ku tago, ciddaan rabo si nabada inaan kula kulmane, nafteyda waxbay ka beddeleysaa, guul bayna ii tahay. Inta ku hoolan marka in Muqdisho nabadeyda xal loo helo, aniga aad baan u jeclahay. Maanta waxaan nii wadaa oo aan rabaa inaan nii baro guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamuud. Waayo ninkan aad arkaysaan waa mas-uul dowladnimadeyna qeyb muhiima ka ah. Laakiin waxaan rabaa inaan saddex qodob maanta ka hadlo oo aan soo koobo. Dalkaynu ma dhowa dowladnimadiisa iyo cadaalad inaan helno iyo garsoor loo siman yahna ma dhowa. Laba qodobaa, saddex qodobaan ii tusaya. Madaxweynuhu fi lmasjid, masjidu shuhadaa, fi lmasjid, masjidka dhexdiisa ee madaxtooyada ayuu cod dheer wuxuu ku yidhi: ruuxa xoolo xatooyo xoolo umadeed lagu qabto layguguma imaan karo, xurmad ma laha, karaamo ma laha, karaamadaa laga qaadayaa, waa la beegsanayaa, waa la xirayaa, damiin laguma sii day karo. Waxyaabahan la yaabanaha waxaa ka mid a dadka xayndaabka dowladnimada ku jiro dhegahoodu iyo afkoodu isma maqlo. Xeyrka 241 244, 245 waxaa ku qoran qofka xatooyo xoolo umadeed, mas-uul ay dowladdu meel daqli leh ay u magacaawdo, ay ka tuurto, ay xada, ay is yidhaahdo cidu kula xisaabtami maysee abaarmantiyo iyo guryo ka dhiso, haddii lagu helo inaan damiin lagu soo dii karin. Waxaa dad dowladdu iyo xeer ilaalintu iyo hantidhooraha guud iyo dhammaan ay ku soo eedeeyaan xatooyo xoolo umadeed baa damiin lagu sii deeyey. Warka marka wuxuu ka hor imaanayaa warkii madaxweynuhu oo madaxtooyada ka yidhi, wuxuu ka hor imaanayaa halka ay dalkan loo rabo inuu gaaro, wuxuu ka hor imaanayaa dowladnimadayna. Qaybta kalea rabaa inaan u gudbo. Somali SYL Somali TV oo Xuseen Cabdulle oday ka yahay ayaa muddo 2 toddobaad ka hor ayay waxay baahiyeen mas-uuliyiin xatooyo xoolo umadeed si ula kaca ku kacay. Wasiirkii amniga wasaaradda amniga Dowdisho ayaa warqad soo saaray asagoo dhahaya mas-uulkaas fasax wasaaradda tayda ayuu ku maqan yahay. Wiriyihii Xuseen Cabdulle dadka lama barayo, waa nin hadalka oo bulshada u gudbinaya meelo fara badan ka eega, runtiisa eega, shaksiga wax laga sheegaya la xiriira, wax kale iska daa, shaksiga la eedayhayu la xiriiraa. Xog fara badan oo xaqiiq ah oo dhab ah oo biyo kama dhabcaan oo bulshada u gudbiya waa la yaqaana Xuseen Cabdulle. Xuseen Cabdulle shaqadii ummadda u haayay iyo dalka iyo dadkuu qabsaday, Soomaaliya SYL TV ayaa baahisay, waa lagu cadaadiyey, waxaa la yidhi saar raaligelina ka bixi. Xeer ilaaliyo Sulaymaan, ilay dalka waa loo kala sareeyaahe, xeer ilaaliyo Sulaymaan oo raba inuu waddankan hagaago ee aan shaksi inuu weyneeye aan ogolayn ayaa warbaahinta la hadlay. Markaasuu yidhi hebel quute, sebjoog, siyaare joog, qindhicil, tatowle, kulli tuugo waayu, waana baxsad. Wasiir Doodisho wasaaradda amniga wasiirkaydii agaasimuu soo magacaabay. Aaway ninkii ou dhahayay fasaxuu ku maqan yahay? Ninkii mas-uulkii ou dhahayay xatooye ma samaynin, baxsadna ma ahan, Soomaali SYL TV mas-uulkayda uu ku cadaadiyey aaway? Beenay naqatay. Dalkan dowladnimadiisu haddaan hal qodob dowladdu ayna joojin ma la gaaraya. Runtu dhibildaba way ka kulushahay. Mas-uuliyiintayna hadday maxkamado joogaan, hadday garsoor joogaan, hadday hay-ado amni mas-uul ka yihiin, qof kasta oo runta sheega ha loo mahad celiyo. Dadka runta sheega waa la cadaadiyaa, waa loo cagajugleeyaa. Qofka qof ugu dhowaa inta lasoo waxaa laleeyahay ninkaa ma qabsaysiin mase waa weyhaysiin. Anaa raba inaan runta nii sheege, qaarna waaba la xiraaba. Dalkayna haddaan runta laysku sheegi karin, ay kuwa waxada la qariyo, ay kuwa waxada damiin lagu sii daaya. Saxafiga damiin laguma sii day karo dalkiisa iyo dadkiisa u adeegaya. Daaciga runta sheegayo damiin laguma sii day karo. Laakiin ninka tuugaynimo iyo xatooyo xoolo umadeed ku eedaysan damiin waa lagu sii day karaa. Ma suurtagelayso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaan horey u jiri jireen, qabla alislaamna way jiri jireen, bacda alislaamna way jiraan. Dowladdii nebigu sala allahu calayhi wasalam oo mas-uulka ka ahaa ay magaalada Madiina ka hana qaaday ayaa gabar reer Maqzuumi ah oo beelweyn ka dhalatay, beelweyntaa fahmaysiine, beelaha hubaysan oo markii magacooda la maqlo dadku ay fadhiga ka kacaan ayaa waxday. Waxaa la yidhi dowladdii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo cadaalad ku taagan oo ninka yuhuudiga ahay banaanka ka taagan ama mushriga, cadaaladii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku jiifanayey kuna soo kacayey yaqiinana magaalada Madiinay ka dhisan tahay oo caasimadii muslimiinta ah. Waxaa la yidhi warkaa nebigu sal alay wasalam gaariyaye yaa nebiga loo diraa. Erganimadu weligeeday jiri jirtay. Usama Oo nin yar ahaa oo dhowr iyo toban sano jiray oo wax badan aynu u kala baxsanayn ayaa nebiga sal alay slam u tegey. Markaasuu: "Nebi Allow, gabadhan reer Makhsuumi waaye, dad waaweyn bay ka dhalatay, beel sharaflay ka dhalatay. Nebi Allow, hala fududeeye, halayska daayo." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wejigiisaa isbedelay. Kelimadda uu nebigu sal alay slam yidhi ayaan rabaa inaan idin dul akriyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu xanaaqay, wejigiisaa isbedelay, wuu khudbeeyey. Muxuu yidhi? Waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddaad jeceshahay dhegeyso. Wuxuu yidhi: "Inamaa ahlaka aladiina qablakum annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuhu, wa idaa saraqa fiihim adaciif aqaamuu calayhi alxad." Wuxuu yidhi: "Inamaa ahlaka aladiina qablakum", kuwii idinka niiga horeeyey waxaa halaagay oo sabab u noqday halaagoodii, annahum kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim shariif, mid shariif ah oo beel ka dhashay, oo beelahaan u naqaana xilligan baan ku fasiraynaa beel hubaysan, 4.4 beelaha loo yaqaana, beelaha waaweynka ee xildhibaanada leh, ee wasiirada leh, ee hay-adaha amniga leh, ee intaas oo mas-uuliina dowladda maanta dhisan ay ka heli karaan, tujaar leh, markay wax sameeyaan tarakuuhu, way ka tegayeen. Wa idaa saraqa fiihim daciif, 0.5-ka beelaha loogu yeero, dowladdu xildhibaan kuma leh, taliyo ku-xigeen ma leh, hay-adaha amniga mas-uuliin kuma leh, garsoorka kuma leh, xeer ilaalinta kuma leh, saldhigyada iyo degmooyinka kuma leh. Waa beelaha masaakiinta ee dan yartaa, laakiin Allahu rabbulcaalamiin ku xiran. Dowladda dad wanaagsan oo Allah iyo rasuulkiisa yaqaanaa ku jiro, oo dadninimada iyo dowladnimadu ay la weyn tahay, ay shaksiga iyo kuwa xatooyada ku hoolan ayna la weyneyn. Markaasuu nabigu wuxuu uri sal alayh wasalam, xadkay ka ogi jireen buu ihi, xadka. Markaase waxay dhihi jireen: "Maanta waa in dembi baa gashay, waa in lagaa ogaa." Maanta tiyaa taagan. Wallaahi Ilaahay inuuna dowladnimo nagu siinaynin, Ilaahay inuuna nagu garab qabanaynin, Allahu jala wacalaana garabkeenuu ka baxay. Waxaan ku jiraynaa dalkeena maanta waxaa ka jira haraad iyo tuugsi iyo gaajo. Dad waxaan nahay maanta amnigooda dad kale uu ku tiirsan yahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Dalkaynu ma dhowo intii xatooye xoolo umadee dad ku dowladdu ay ku soo eedaysay, ee xeer ilaaliyihii qaranka, xeer ilaaliye Sulaymaan, uu ku soo eedeeyey in maanta damiin lagu sii deeyo. Madaxweynuhuna masjidka dhexdiisa uu ku yidhi: "Karaamadaan ka qaadaynaa, maxkamaddaan horgeynaynaa, damiin laguma sii day karo, layguma imaan karo." Isqaban mayso, isqaban mayso. Masaakiintana loo cagajugleeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.